Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa xalay kulan ballaadhan oo ula qaatay dhallinyarada magaalada Hargeysa wax uu kaga hadlay xadaaradda Islaamka iyo mustaqbalka. Waxaanu brofeserku sheegay inuu arrintan ku soo sameeyey daraasad ballaadhan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, aqoon-yahano, madaxda xarunta dhaqanka ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Aynu caawa iskugu nimin, sidaan horeba u sheegay, madal sharfan oo aad u qurux badan sida caawa iiga muuqata, innaga oo wakhti la qaadan doona haddii Eebe nafta inoo daayo, martina u ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu uu caawa Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu inala wadaagi doona mowduuc, sidaan sheegay, aad iyo aad qiimo u leh, sida aan sheegayna xidhiidh la leh ama la lahaan doona Hargeysa International Book Fair, oo ah connectivity-ga ama sida caalamku isugu xidhan yahay, globalizationka haddaaban idhaahdo. Mowduucuu caawa inala wadaagi doono. Mowduuca haddaan usoo dhaadhaco oo titlekiisu yahay Muslims in the Age of the Globalization, the Struggle for the Future. Kulankeena caawa waxaa, haddii Eebbe qaanta inoo daayo, gogol xaadh u noqon doona bandhig ku dhawaaqista bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair.
Lectureku ilaa 100 xaashadood, 100 page buu ahaa markii aan dhameeyey, oo single space ah. Dee haddaan ka akhris idhaaho waynu joogi ilaa berito subax halkan, ma suurtogeli karso. Marka waxaan isku dayay inaan soo ururiyo ilaa 15 xaashadood ka dhigo. Marka wax badan baan ka boodboodi doonaa oo haddii dee wakti aynu haysano adkaynaya xidhiidhka ya connectionka ka dhexeeya talooyinka iyo ra'yiga isku xidhiidhsanaya isdaba socda iyo taariikhda isdaba socota, laakiin dee waktiga detailka aan ku galo ma hayo. Marka saasaad u raalli ahaan doontaa. Mawduuca haddaan u galo, topica globalization la yidhaaho, the globe waa adduunyada, globe waad garanaysaa, globalization weeye. Marka kelmadda bartanka u fadhida iyo dadkii islaamka, ummaddii islaamka, ma jirto adduunyada qaarad dad islaamihii aanay ku noolayn, ma jirto. Dadka carabtuna ee islaamku ku soo degay Maka, Madiina, waa minority. Markaad islaamka u eegto, carabtu waa minority. Dadka carabtu, majority-ga dadka islaamka haystaa maaha carabe, waa dad kale oo aynu inagu ka mid nahay. Dee ma ogida intiina carab isku haysata, dee idinkaa taa xisaabin doona. Laakiin dadka islaamka majority-ga oo fara badani ma aha dad carabe, waa adduunyada. Maraykanka dadka maanta ku nool ee islaamka ah waa dadka tiradoodu ay ugu soo kordhayso, the fastest growing religious community in the United States waa dadka muslimka rate. Amba carruurta dhalanaysa ha noqoto, amba dad markii hore diino kala haystay oo diintii islaamka aqbalay oo qaatay ha noqoto. Marka meel aanay adduunyada islaamku dadkaygu aanu joogin anigu garan maayo. I don't know about Greenland, laakiin meel kale garan maayo oo aanay joogin. Anigu waxaan tegey Kuuriyaan, mar tegey, maan ogeyn dad muslimiin inay Kuuriya ku nool yihiin ilaa maalin restaurant la geeyey, magacii baan arkay, waa dad muslim oo Koreans. China sidaas, like Northern China, dad muslima, Uyghurs baa la yidhahaa, ayaa degan oo fara badan, ilaa 20 malyuun oo qofa. Markaa meel walba la lagu nool yahay. Waxa isku xidhayna ma aha jinsiyad, waxa isku xidhay caqiidada islaamnimada iyo taariikhda lagu nool yahay ayaa isku xidhay. Laakiin afkoogu wuu kala duwan yahay, jinsiyadoodu way kala duwan tahay, dhaqankoogu wuu kala duwan yahay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hordhac u yahay munaasibadda carwada bugaagta ee 27-ka bishan ka furmi doonta magaalada Hargeysa.